أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: ألف لام ميم صاد. Alif iyo laam iyo miim iyo saad. Allahu Ilaahay baa aclamu og bimuraadihi bidaalika, wuxuu Ilaahay uga jeedo asagaa garanaya. Kitaabun anzalnaahu ilayka, haadaa midkaani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo kitaabun unzila ilayka, haadaa kani kitaabun kitaab weeye, kitaabkaasoo unzila lagu soo dejiyey ilayka adiga intii ka ah Nebi Muxamedow. Ee falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika xabadkaaga dhexdiisa xarajun ciriiri minhu qur-aanka xaggiisa yuusan ka ahaanin gaarsiintiisa. Litundira, waxaa lagugu soo dejiyaa litundira inaad ugu digtid bihi qur'aanka dadka, wadikraa iyo waano, waanadaasoo lilmu'miniina mu'miniinta u sugnaatay. Waxaad ku tidhaahdaa mu'miniinta: ittabicuu raaca maa shay raaca shaygaasoo unsila loo soo dejiyey ilaykum adinka intii ka ah min rabbikum allihiin xaggiisana loo idinkaga soo dejiyey. Walaa tattabicuuha raacinina min duunihi alla ka sokay awliyaa kuwa aad awliyo ka dhiganaysaan ha raacinina. Qaliilan maa in aad u yar yaa tadakkaruuna waantoobaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam min qaryatin ahlaknaaha, wakam in badan oo min qaryatin tuulo ah yaan ahlaknaahaa magaaladaas halaagnay. Fa jaa'ahaa waxaa u yimid magaaladii ba'sunaa cadaabkeenna bayaatan hameen uu u yimid, ow amase wuu u yimid cadaabkii hum xaal iyagu qaa'iluuna kuwa qayluushanaya ay yihiin oo maalinta bartankeeda jooga. Famaa kaana ma uusan ahaanin dacwaahum ay qowluhum hadalkoodu ma uusan ahaanin markii cadaabku u yimid, id waqti ma uusan ahaanin dacwadoodu jaa'ahum iyagii uu u yimid ba'sunaa cadaabkeennu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maahane innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa naftooda dulmiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falanas'alanna weydiinnee oo weydiinnee aladiina kuwii ummadihii ursila loo soo diray rasuulka ilayhim iyaga intii ka ah in la soo gaarsiiyey risaaladii. Walanasalanna weydiinnee oo weydiinnee almursaliina kuwii la soo diray inay guteen risaaladii loo soo dhiibay. Falanaqusanna qisaynee oo qisaynee calayhim dushoodan waxaan uga qisaynaynaa waxla waxay sameeyeen bicilmin ogaalaanna ugaga qisaynaynaa. Wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin ghaa'ibiina kuwa ka maqan waxa ay samaynayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walwasnu wasanka miisaanku yowmaidin maalintaasuu ahaaday qiyaamaha wasankii alxaqu ee xaqa ahaa. Faman qofkii oo cadaaladda ahaa, faman qofkii haqulad ay cuslaato duulkii haqulad ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaashiisu, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Waman qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanyadiisuna, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyeen anfusahum nafafyaashooda bimaa shay sababkiiyayna ku khasaariyeen shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa ku diida, yadlimuuna kuwa ku dulmiyo ku diida biaayaatina aayadaheenna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad makkannaakum fi lardi, lawallaahi qad xaqiiqanimaan makkannaakum idin makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa. Wajacalnaa lakum waxaana idiin yeelnay fiiha ardada dhexdeedana idinkugu yeelnay macaayisha waxyaabo lagu noolaado. Qaliilan maa in yar yaa tashkuruuna ku shukrinaysaa nicmadaas Ilaahay. Walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqanimaan khalaqnaakum idin abuurnay.
Uma markaas ka gadaalna sawarnaakum, waa idin suuraynay. Uma markaas kadibna qulnaa, waxaan ku nidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta, usjuduu, u sujuuda, liaadama, nebi Aadam. Fasajaduu, malaa'igtii waa sujuudeen, ilaa ibliisa, ibliisoo ku dhex jiray maahane. Lam yakun, ibliis ma uusan ahaanin, min asaajidiina, kuwa sujuuday mid ka mid ah. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa maxay baa manacaka kaa manciyey, ibliisow, anlaa tasjuda, inaad sujuudid maxaa kaa manciyey, id waqti amartuka aan ku faray? Qaala, markaasuu ibliis yidhi: ana anigaa khayrun ka khayr badan minhu, nebi Aadan xaggiisa. Khalaqtanii, waxaad iga abuurtay, min naarin, naar xaggeed, wa khalaqtahu, isagana waxaad ka abuurtay, min diinin, dhoobo. Qaala, markaasuu Ilaah yidhi: fahbid, fahbid, ka hoobo oo ka deg, minhaa, jannada xaggeeda. Famaa yakuunu, owla kuma ahan, laka adiga, an tatakabara, inaad kibirtid, fiihaa, xaalaad tahay jannada dhexdeedee. Fakhruj, ka bax jannada xaggeeda. Innaka adugu min asaakhiriina, kuwa dullaysanaad ka mid tahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ibliis: andirnii, ii dibdhig, ilaa yowmi, maalin inta laga gaarayo, yubcahuuna, dadka la soo bixinayo. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: innaka adigu ibliisow min almundariina, kuwa la dibdhigay baad ka mid tahay. Qaala, wuxuu yidhi ibliis: fabimaa aqwaytanii, fabisababi iqwaa'ika iyaaya, baadiyaynta aad i baadiyaysay sababkeeda yaan la aqcudanna u fadhiisanaya, lahum, bani aadamka, siraadaka, jidkaaga, jidkii almustaqiima ee toosnaa. Uma markaas ka gadaalna la aatiyannahum, ibnu aadam, bani aadamka waxaan uga imaanayaa, min beyni aydiihim, iyaga hortooda, wa min khalfihim, iyo gadaashooda, wa can aymaanihim, midigyaashooda xaggooda, wa can shamaa'ilihim, bidixyaasha xaggoodaan uga imaanayaa. Walaa tajidu, ka helina maysid, aktarahum, badankoodu, shaakiriina, kuwa kugu shukrinaya inay yihiin. Qaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ukhruj, ka bax, minhaa, jannada xaggeeda, mad'uuman, xaalaa tahay mid loo carooday, kaasoo madxuuran, laga dheereeyey raxmaddayda. Laman qofkii tabicaka ku raaca oo minhum, bani aadamka ka mid ah, laamla'anna, buuxiyey oo bixiye, jahannama, naarta jahannama ayaan ka buuxinayaa, minkum, adinka xaggiinna, ajmaciina, dhammaantiin. Wayaa Aadamu, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayaa Aadamu, Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wa sawjuka, xaaskaaguba, aljannata, jannada dega. Fakulaa, ka cuna, min xaysu, makaankii xaggiisa, shi'tumaa aad doontaan. Walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi midaan, ashajarata, ee geedda ah, fatakuuna, markaasna aad ahaataan haddaad u dhowaataan, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah kuwa ka mid ah. Fawaswasa, waxaa u waswaasiyey, lahumaa labadoodii, ashaydaanu, shaydaanka, liyubdiya, si uu ugu muujiyo, lahumaa labadooda, maa shay, shaygaasoo wuuriya, laga asturay, canhumaa, iyaga xaggooda, shaygaasoo min sawaatihimaa, cawradooda ah, xumaanyaashooda. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi waswasadiisii shaydaanku: maa nahaakumaa, labadiinna idinkagama nahyin, rabbukumaa, allihiin, can haadihi, can akli haadihi, midaan cunitaankeeda, ashajarata, ee geedda xaggeeda, ilaa an takuunaa, inaad ahaataan maahane, malakayni, laba malag, ow takuunaa, ama aad ahaataan, min alkhaalidiina, kuwa waarayoon weligood dhimanaynin. Labadaas sababaa laydinkaga celiyey, saasuu ku yidhi. Waqaasama, ibliis wuxuu ugu dhaartay, humaa labadoodii, nebi Aadam iyo Xawaa, innii anuu lakumaa labadiinna la min annaasixiina, kuwa idiin naseexeynaya ayaan ka mid ahay. Fadallaa, wuxuu ka soo dejiyey ibliis, humaa labadoodii darajadoodii, biquruurin, bisababi quruurin, keda sababkeed, dhaartaas iyo waxyaabahaas. Falamaa waqtigii daaqa ay dhadhamiyeen labadoodii ashajarata geeddii, badad lahumaa, labadoodii waxaa u muuqatay, sawaatuhumaa, cawrooyinkoodii. Wadafiqaa, waxay gudagaleen labadoodii, yakhsifaani, inay ku dhedhejinayaan, calayhimaa, dushooda, min waraqiiljannati, jannada caleenteeda xaggooda. Wanaadaahumaa, labadoodii waxaa u nideeyey oo u yeedhay, rabbuhumaa, allahood. Wuxuu ku yidhi: alam anhakumaa, miyaanan labadiinna idinka nahyin, can tilkumaa, middaas xaggeeda, ashajarati, ee geedda ah? Wa aqul, miyaanan dhihinoo, lakum, idinka idiin dhihin, ina shaydaana, shaydaanku, lakumaa labadiinna, caduwun, cadow buu idiin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay, aysan qarsoonayn. Qaalaa, markaasay waxay yidhaahdeen labadoodii: rabbanaa, yaa rabbanaa, alleheenow, dalamnaa, waxaan dulminaa, anfusanaa, nafafyaasheenna, Wain lam takfir lanaa, haddaanan noo dembi dhaafinoo, watarxamna, aadan noo naxariisanna, lanakuunanna, waxaan ahaanaynaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray kuwa ka mid ah. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi: ihbiduu, hoobta, dega, bacdukum, xaal qaarkiin, libacdin, qaarka kale, caduwun, cadowa uu yahay. Walakum, waxaana idin sugnaaday oo fil ardi, dhulka dhexdiisa idinkuu sugnaaday, mustaqarun, makaanu sugnaansho, iyo wa mataacun, raaxaysi, ilaa xiinin, waqtiga jashiinu ay dhammaanay inta laga gaarayana aad raaxaysanaysaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa, ardada dhexdeeda, taxyowna, ku noolaanaysaan, wa fiihaa, ardada dhexdeedaadna, tamuutuuna, ku dhimanaysaan, wa minhaa, ardada xaggeedaana, tukhrajuuna, laydinka soo saarayaa qiyaamaha. Yaa banii Aadam, bani aadamkow, qad anzalnaa ay khalaqnaa, waxaan abuurnay, laku calaykum ay lakum, dartiinna aan u abuurnay, libaasan, dhar, dharkaasoo yuwaari, asturaya, saw-aatikum, xumaanyaashiinna, wa riishan, dhar xaragana waa idiin abuurnay. Walibaasu taqwaa, cabsida dharkeeduna, daalika kaas oo camalka saalixa ah, daalika kaasaa khayrun, khayr leh. Daalika arrinkaasina min aayaati illaah, Ilaahay aayadihiisa tusinaya awooddiisa iyo waxdaaniyadiisa ayuu ka mid yahay. Lacallahum, waxay mudan yihiin bani aadamku, yadakkaruuna, inay waantoobaan. Yaa bani aadama, bani aadamkow, laa yaftinannakum, yuusan idin fitnayn, ashaydaanu, shaydaanku, kamaa sidii akhrajakum, kamaa akhraja, sida uu uga soo bixiyey, abaweykum, labadii idin dhashay, min aljannati, jannada, yansicu, xaaluu ka siibayay, canhumaa, labadooda xaggooda, libaasahumaa, dharkooda, liyuriyahumaa, sow labadooda u tusiyo, sawaatihimaa, xumaanyaashooda. Innahu, Ibliisku, shaydaanku, yaraakum, wou idin arkaa, huwa asaga iyo wa qabiiluhu, ciidankiisuba, min xaysu, meelay idinka arkaan, laa tarownahum, adnaan idinku iyaga ka arkayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna anagu jacalnaa, waxaan ka yeelnay, ashayaadiina, shayaadiinta, awliyaa, kuwo awliya u ahoo kaalmeeya, liladiina, kuwii, laa yu'minuuna, aan xaqa rumaynaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii facaluu, gaaladu ay sameeyaan, faaxishatan, ficlad xun, qaaluu, waxay leeyihiin: wajadnaa, waxaan ka helnay, calayhaa, faaxishada korkeeda, aabaa'ana, aabbayaasheen, wallaahu, Ilaahayna, amaranaa, wuxuuna faray, bihaa, faaxishadaas. Sidaasay leeyihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: in Allaha, Ilaahay, laa ya'muru, ma faro dadka, bilfaxshaa'i, xumaanta. Ataquuluuna, ma waxaad ugu qowlaysaan, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, maa shay shaygaasoo laa taclamuuna, aadnaan ogeyn. Qul, waxaad tidhaahdaa: amara, wuxuu faray dadka, Rabbii, Rabbigay, bilqisdi, cadaalad, ee wa aqiimuu, u jeediya, wujuuhakum, wejiyaashiinna oo ku toosiya, lilaah, cid kale maaragtay hala aadinina, cinda kulli masjidin, cinda kulli sujuudin, sujuud kasta agteeda. Wadcuuhu, Ilaahay caabuda, mukhlisiina xaalaatihin kuwo u gaar yeelaya, lahu, Ilaahay, addiina, cibaadada. Kamaa sidii bada'akum, Ilaahay markii horeba uu idiin abuuray, yaa tacuuduuna, ugu soo laabanaysaan Ilaahay qiyaamaha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fariiqan, koox dadkii ka mida, haddaa Ilaahay wuu hanuuniyey, wa fariiqan, kooxna, xaqa waxaa ku sugnaaday, calayhim, iyaga dushooda, addalaalatu, baadidii. Innahum, kuwa baadidu ku sugnaatay, ittakhaduu, waxay ka yeesheen, ashayaadiina, shayaadiintii, awliyaa, kuwo kaalmeeyo owliya u ah, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay. Wayaxsabuuna, waxayna u malaynayaan markaas ay shayaadiinta awliye ka dhiganayaan, annahum iyagu muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin, walciyaadu billaah. Suuradda Suurat Lacraaf waxay leedahay sharax dheer muqadamadeedu. Suurat Lacraafi makiyah weeye suuraddaani, aayaadkeeduna waa 206. Suuratulacraaf min adwali suwar, suuradaha kuwa ugu dheerdheer ay ka mid tahay suwarta almakiyati, Maka loo nisbeeyey. Wahiya iyaduna awalu suuratin, suurad mid ugu horreysay weeye, suuraddaasoo caradad u banbaxday, litafsiili, si kala bixinana ugu banbaxday, fii qisasi alambiyaa'i, ambiyada qisooyinkooda dhexdooda. Wa muhammatuhaa, suuradda muhimadeeduna, ka mahamati suwar, suuradihii muhimadoodii oo kale weeye, almakiya ahay. Taqriiru weeye khabarun bacda khabarin, ka muhamati suwar markii lagu khabro, taqriiru usuuli dacwati, dacwada asalyaasheeda sugitaankeeda weeye, dacwada alislaamiya ee islaamnimada loo nisbeeyey.
Dacwadaasoo min towxiidillaahi, Ilaahay la keliyeelidiisa ah, jalla weynaay wacalaa sarreeye, iyo wa taqriirilbacthi, soo bixinta la sugitaankeeda, iyo waljazaa'i, abaalmarinta, wa taqriirilwaxyi, waxyiga, iyo warisaalati, risaalada sugitaankeeda. Tacaradat suuratu, waxay u banbaxday, alkariimatu ee wanaagsaneed, fii badi aayaatiha, aayadaheeda bilowgooda dhexdiisana ugu banbaxday, lilqur'aani, qur-aankii alcadiimi ee weynaa, mucjizati Muxamedin, Nebi Moxamed mucjizadiisa ahaa, sala allahu calayhi wasalam, mucjizadii alkhaalidati ee waaraysay, weligeed jiraysa ilaa qiyaamuhu ka dhaco. Waqararat suuraddu waxay sugtay anna hada alqur'aana, qur-aankani, nicmatun, inuu nicmo yahay, nicmadaasoo min araxmaani, Allah raxmaanka xaggiisa ka ahaatay, cala alinsaaniyati, insaannimada korkeedana uu Ilaahay ku nicmaystay, jamca ah dhammaanteed. Fa calayhim, waxaa dushooda markaas dadkii, an yastamsikuu, inay qabsadaan, bitawjiihaatihi, qur-aanka jeedinyaashiisa, iyo wairshaadaatihi, hanuunyaashiisa, liyafuusuu, si ay ugu liibaanaan, bisacaadati daarayni, labada daarood liibaantooda. Walafatat, waxay milicsatay, al andaaru, fiirayaashii, ilaa nicmati khalqihim, bani aadamka abuuristooda nicmadeeda, min abin, aabba xaggii laga abuuray, aabbahaasoo waaxidin keligiisa. Waxay kaloo milicsatay wa ilaa takriimillaahi, Ilaahay karaamayntiisa, lihaadaa, midkan uu karaameeyey, annowc ee nooca alinsaaniyi ee insaanka ah, mumahalan xaal uu yahay takriimkaasi mid lagu suureeyey oo lagu mathalay fii abilbashar, abulbashar, bani aadamka aabbihii Aadama ah, calayhi salaam, aladii abulbasharkii amara Allaahu, Ilaahay uu faray, almalaa'ikata, malaa'igta, bisujuudi, inay u sujuudaan, lahu, Nebi Aadam. Uma markaas ka gadaal xadarad suuraddu waxay ka digtay min kaydi shaydaani, shaydaanka dhagartiisa xaggeeda, daalika ee kaas ah shaydaanku alcaduwi ee cadowga, almutarabisi ee dadka sogaya, alladii cadowgii qacada u fadhiistay dadkii calaa dariiqinaasi, dadka wadooyinkooda, calaa dariiqinaasi, dadka waddadooda, liyasudahum, sow dadkii uga leexiyo, can ilhudaa, hanuunka, oo wayubcidahum, oo uga fogeeyo, can khaaliqihim, allihii iyaga abuuray. Waqad dakara tacaala, Ilaahay wuxuu xusay qisata Aadam, Nebi Aadam qisadiisa oo maca Ibliis ah, iyo wa khuruujihi, wa qisata khuruujihi, Nebi Aadam soo bixidiisii qisadeeda, min aljannati, jannada uu ka soo baxay, wa hubuudihi, iyo hoobashadiisii, ila alardi, ardada intii ka ah oo uu soo hobtay, ka namuudajin, xaal uu yahay namuudaj oo kale, kaasoo lisiraaci, legdanka u sugnaaday, siraacaasoo bayna alkhayri iyo washari, khayrka iyo sharta u dhaxeeya, waalxaqi waalbaatil, xaq iyo baatilka u dhaxeeya, wa bayaanin iyo caddayn likaydi Ibliis, Ibliis dhagartiisana la caddaynayo, liaadama, Nebi Aadam uu dhagrayo, iyo waduriyatihi, caruurtiisa. Walihaadaa, sidaa darteedu, wajaha Allahu, Ilaahay wuxuu u soo jeediyey, ilaa abnaa'i Aadam, Nebi Aadam awlaaddiisii, bacda an bayana lahum, markuu awlaaddii u caddeeyey kadib, cadaawata Ibliis, Ibliis cadaaweyntiisa, liabiihim, aabbahooda uu cadaaweeyey, yow Ilaahay wuxuu u soo jeediyey arbaca nidaa'aatin, afar nide, afartaasoo mutataaliyatan xiriirta, taasoo biwasfi nubuwati, nebinimada sifadeedana, biwasfi lbunuwati, biwasfi lbunuwati, wiilnimada sifadeedana uu ugu nideeyey, liaadama, bunuwadaasoo liaadama, Nebi Aadam u sugnaatay. Qaala tacaala: yaa bani Aadam, afar jeer. Wahuwa isaguna nidaa'un, waa yeeritaan, khaasun u gaar ah, bi haadihi suurati, suuradan, nidahaasoo yuxadiruhum, xaal uu Ilaahay uga digayo dadka, bihaa, suuraddana uu uga digayo, min caduwihim, cadowgooda xaggiisa, alladii cadowgii ansha'a, ku barbaaray, calaa cadaawatihim, cadaawadoodii korkeeda, min qadiimi zamaani, zamanka kiisa horreeyey, xiina waqtigii ayuu ku soo barbaaray, waswasa, uu waswaasiyey, liabiihim, aabbahood Aadama ee Nebi Aadam ahay, xataa awqacahu, ilaa uu ku riday, fi zallati, simbirraxashadii, iyo walmukhaalafati, khilaafka, liamrillaahi, amarka Ilaahay la khilaafo. Qaala tacaala: yaa bani Aadama laa yaftinannakum ashaytaan, bani aadamkow shaydaanku yuusan idiin fidnayn, kamaa akhraja abaweykum min aljanna, sow labadii idin dhashay oo Xaawo iyo Aadam jannada uga soo bixiyey, yansicu, xaal uu ka siibaya, canhumaa, xaggooda, libaasahumaa, dharkoodii, asturkoodii, liyuriyahumaa, Si uu iyagii u tuso sawaatihimaa, cawrooyinkooda. Kamaa sidii tacaradat suuratu lkariima, suuraddu ay ugu banbaxday, limashhadin, makaanu xaadirid, mashhadkaasoo min almashaahidi, amaakintii mashaahidda aheed ka mid ahay, mashaahidii alwaaqicati dhacday yowma alqiyaama, mashhad alfarqi ah, mashhad alfiraq, firqooyinkii makaanu xaadiridooda, firaqdii alhalaathati ee saddexda aheed, iyo wamaa yaduuru waxa wareegaya baynahum dhexdooda oo min muxaawaratin, wada hadal ah, iyo wa munaadaratin, dood. Saddexda firqo wahum firqooyinkuna firqatu lmu'miniina weeye midda koowaad, muminiinta jamaacadoodii, asxaabuljannati, jannada asxaabteedana ah. Midda labaadna wa firqatu lkaafiriina, gaalada firqadooda, asxaabu naari ah. Wa firqatun haaliatun, iyo mid saddexaad, taasoo lam yataxadath, uusan ka sheekayn, canhaa iyada xaggeeda, alqur'aanu, qur'aanku, ilaa fii hadihi suurati, suuraddan dhexdeeda maahani. Wahiya alfirqatu, waa kooxdii, allatii tii sumiyat, lagu magacaabay, biasxaabi alacraaf. Wa sumiyad, waxaa lagu magacaabay, bismihaa, magaceeda, asuurata lagu magacaabay, suurat alacraaf ah. Mashhadun, mashhad weeye buu yidhi, mashhadkaasoo makaan xaadirid, sawfa dib dambe yashhaduhu alcaalamu, caalamku uu ka xaadiri doono yowma alqiyaama. Waljazaa xaqiiqo weeye, waljazaau abaalmarin weeye, cala alxaqiiqati, dhab ahaan laysku abaalmarinayo, duuna tamhiilin, miithaalin la'aan, iyo walaa takhyiilin, suuraysi la'aan. Mashhadkaasoo tubayinu, ay suuraddu ku caddaynayso, maa yakuunu fiihi, waxa mashhadkaa dhexdiisa ahaanaya oo min shamaatati ahli lxaqi, ahlu xaqa faraxooda ah, asxaabiiljannati ah, bilmubdiliina, bimaa asaaba almubdiliina, kuwa baadilka wada waxa asiibayana ay ku faraxsan yihiin, asxaabinaari ah mubdiliintu. Wayandaliqu, waxaa tegaya buu yidhi, sawtun, cod, calawiyun, korayn loo nisbeeyey, kaasoo yusajilu, ku sajalaya, ku qoraya, calayhim, korkooda, allacnata, lacno, asxaabu naarka, iyo wadarda, eryid xaqa ilaahay laga eriyo, naxariista ilaahay laga eriyo, iyo walxirmaana, hoojin. Waqad duriba, waxaa la yeelay, bayna alfariiqayni, labada koox dhexdooda, bixijaabin, xijaab, xijaabkaasoo waqafa, uu dul istaagay, caleyhi, xijaab korkiisa, rijaalun, rag, raggaasoo yacrifuuna, ay garanayaan, kullan, mid kasta, bisiimaahum, calaamadooda ay ku garanayaan. Wayacrifuuna, waxay kaloo garanayaan, ahlaljannati, jannada ahalkeeda, bibayaadilwujuuhi bay ku garanayaan, wejiyaasha cadaantooda, wa nadratihaa, iyo ifitaankeeda. Wayacrifuuna ahla naari, ahla naarkana waxay ku garanayaan, bisawaadilwujuuhi, wejiyaasha madowgooda, wa qataratihaa, iyo madowgeeda. Watatanaawalat isuuratu, suuraddu waxay kaloo gaaraysaa, qisas alambiyaa'i biishaabin, si badin ah ayay ku gaaraysaa, Nuuxin, nebi Nuux ah ambiyadu, iyo wahuudin wa Saalixin wa Luudin wa Shucaybin wa Muusa. Waqad ibtada'ad, waxay ku bilaabatay suuraddu qisa ahaan, bishaykhi alambiyaa'i, ambiyada sheekhoodii, Nuuxin, Nebiyullaahi Nuuxa calayhi salaam, iyo wamaa laaqaahu, waxa uu nebi Nuux kala kulmay, min qowmihi, qoomkiisa, oo min juxuudin, diidma ah, iyo wacinaadin, madaxadayg, iyo wa takdiibin, beenin, iyo wa icraadin, ka jeesasho. Waqad dakarad, waxay suuraddu u xustay, bitafsiili, si kala bixina, qisata alkaliimi, kii Ilaahay la hadlay qisadiisa, Muuse, nebi Muuse calayhi salaam, maca Fircawn, Fircawn micigiisana ugu qisa ah, Fircawnkii addaaqiyati ee xadgudbay. Wataxadaad, suuraddu waxay ka hadashay, camaa naala, wixii gaaray, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, oo min balaa'in, bala ah, iyo washidatin, dhib markii hore, uma markaas kadibna min amni, nabadgelyo ah, iyo wa rakhaa'in, barwaaqo, iyo wa kayfa, sidii, lamaa badaluu, markay bedeleen, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisiiyo, wakhaalafuu, khilaafeen, amrahu, Ilaahay amarkiisa, caaqabahum, oo u ciqaabay, Allahu, Ilaahay tacaala sarreeye, bilmaskhi, bedelitaan oo ugu ciqaabay, ilaa qiradatin, daanyeero loo bedelay, iyo wakhanaasiira, doofaaro, walciyaadu billaah. Watanaawalat isuuratu, suuraddu waxay gaartay, kadaalika, sidaasoo kale, almathala, tusaalihii, almukhziya, ee hoojinayey, liculamaa'i suu'i, xumaanta culimmadeeda, qofka cilmiga loon ku camal falin. Wasawarathum, waxayna ku suuraysay culammadaasi, biashnaci wa aqbaxi maa, shay kan ugu foolxuno ugu xun, kaasoo yumkinu uu suuraabo, lilkhayaali, khayaalkana uu suuraabo, an yatasawarahu, inuu suuraysto. Oo maxay tahay? Suurat ilkalbi ah, eyga suuradiisii, eygii allaahifi, carabka laalaadinayay.
Alladii eygii laa yakufu aan ka harayn marnaba can illahfi, laalaadinta carabka, oo walaa yanfaku aan ka fokanaynin can itamaruqi, ku galgalasho, fi diini, dhoobada, iyo wal awxaali, dhiiqooyinka uu ku galgasho. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaan doono, la rafacnaahu, asaga waxaanu kor yeelaynaa manaasil alculamaa alcaamiliin bihaa, aayadaha dartood. Walaakinahu isagii yaa akhlada, wuxuu u leexday, ila alardi, adduunyada intii ka ah, watabaca, wuxuuna raacay, hawaahu, wixii naftiisu jecleed. Famahaluhu, tusaalihiisu, ka mahalilkalbi wey, waa ey tusaalihiisoo kale, waa tusaale aad u xun. In taxmil calayhi, haddii aad weerartidoo tuuriyeysid eyga ood erisid, yalhath, carabkuu laalaadinaya, ow tatrukuhu, haddii aad ka tagtidna, yalhath, carabkuu laalaadinaya mar kastaba. Wa tilka, taasina, lacamrulxaqi baan ku dhaartay, aqbaxu suuratin, suuro midda ugu foolxun weeye, suuradaasoo musriyatin, daraabaysa, liman qofkii rasaqahu allaahu alcilma annaafic, cilmi naafica Ilaahay ku risqiyey, oo fastacmalahu, markaas cilmigii uu sameeyey ugu camal falay oo u isticmaalay lijamci lxudaami, adduunyada burburkeeda kulmintiisa, xudaamkii alfaani ee baaba'ayuu tegayey. Wa kaana, wuxuuna ahaaday jamcigaasi, khizyan, dulli, iyo wawabaalan, halaag, kaasoo calayhi, qofkii cilmiga la siiyoon ku camal falin dushiisa ahaaday, liannahu midkaas la soo sheegay lam yantafic, kuma intifaacin, bihada alcilmi, cilmigan, walam yastaqim, ugumana toosin, calaa dariiqi liimaani, iimaanka waddadiisa korkeeda. Wansalakha, waa ka siibtay, min annicmati, nicmadii Ilaahay siiyey. Wa atbacahu, asagiina waxaa haleelay, ashaydaanu, shaydaankii. Fa kaana, markaasuu wuxuu ahaaday, min alghaawiina, kuwa baadiyaysan mid ka mid ah. Waqad khutimat suuratu alkariima, suuradda wanaagsan waxaa lagu dhameeyey, biihbaati tawxiidi, towxiidka la sugidiisa, iyo watahaakumi, jeesjeeska, biman qolo lagu jeesjeesayo, cabaduu, caabudeen, maa laa yaduru, waxaan wax dhibin, walaa yanfacu, aanna wax anficin, walaa yubsiru, aan wax arki karin, walaa yasmacu, aanna wax maqli karin, kuwaasoo min axjaarin, dhagax ah, iyo wa asnaamin, sanamyaal, ittakhaduuhumaa, labadooda ay ka yeesheen, shurakaa'a, kuwa ay la wadaajiyaan, macallahi, Ilaahay micigiisa cibaadada, walciyaadu billaah. Wa huwa Ilaahayna, walxaal huwa Ilaahayna jalla weynaay wacalaa sarreeye, waxdahu, keligii uu yahay, alladii allihii waxdahu xaal uu yahay keligii, alladii kii uu yahay, khalaqahum, iyaga abuuray, wasawarahum, suureeyey, wayaclamu, og, mutaqallabahum, gadgadoonkooda, iyo wamahwaahum, nagaadigoodaba. Wahaakadaa, sidaasaa, khutimat suuratu lkariimatu, sidii oo kale haddana suuraddii lagu dhammaystiray, bitawxiidi, kamaa bada'ad, siday ugu bilaabatayba, bitawxiidi. Fa kaanat idacwatu, markaasaa u yeeritaankii waxay ahaatay, ilal iimaani, dadkii loogu yeerayey, biwaxdaaniyati rabbi, Ilaahay kelinimadiisa ay rumeeyaan, allihii almacbuudi, xaqa lagu caabudayey. Dacwadii waxay ahaatay filbad'i, suuradda bilowgeedii, iyo walkhitaami, dhammaadkeediiba. Sumiyat haadihi suura, suuraddan waxaa lagu magacaabay, bisuurati alacraaf, suurat lacraafaa lagu magacaabay. Waa liwuruudi dikri ismi lacraaf, lafdu lacraaf ayaa ku soo arooray, fiiha, suuradda dhexdeeda. Wahwa acraafkuna suurun, suur weeye, waa buundo kaasoo madruubun, la yeelay, bayna aljannati waannaari, jannada iyo naarta dhexdooda, kaasoo yaxuulu, teedaya, bayna ahlihimaa, labadooda ehelkooda kala celinaya, jannada iyo naarta. Rawa Ibnu Jariir, Ibnu Jariir Adabari wuxuu ka wariyey, sanadkiisa uga warinaya, can Xudayfata bni Alyamaan, can Xudayfa annahu Xudayfa su'ila, waxaa la weydiiyey, can asxaabi alacraaf, asxaabu alacraaf xaggooda. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Xudayfatu bnu Lyamaan: hum asxaabu lacraafku qowmun, waa dad, qoomkaasoo istawad, ay ekaatay oy sinaatay, xasanaatuhum, wanaagyaashooda, iyo wa sayi'aatuhum, xumaanyaashooda. Faqacadad bihim, iyagii waxaa fariisisay, sayi'aatuhum, xumaanyaashoodiiyaa ka fariisisay, can dukhuuli iljanna, jannada geliddeeda xaggeeda. Watakhallafat bihim, waxaa ka dibdhigtay iyagii, xasanaatuhum, wanaagyaashooda yaa ka dibdhigay, can dukhuuli naari, naartii geliddeeda. Fawaqafuu, markaasay istaageenoy joogsadeen, hunaalika, halkaas, cala suuri, suurkii korkiisa, buundadii korkeeday dul taagan yihiin, xataa intii yaqdiya Allaahu, Ilaahay uu ka xukumo, fiihim, iyaga dhexdooda, ama jannada loo dareeriyo, walciyaadu billaah. Macaanidaas xeesha dheer yaa suuraddu waa dheer tahay ay ka hadlaysaa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: aliflaam miim saad. Xarfahaas Allahu aclamu bimuraadihi bidalika.
Icjaazul qur-aankay ka mid yihiin, Ilaahay baa garanaya wuxuu Ilaahay uga jeedo. Abulcaaliya taabiciga la yidhaha waxaa laga soo guuriyey, wuxuu yidhi: aliftu waxay u taagan tahay Allah, magacaas Ilaahay xarafkii ugu horreeyey wey. Laamtuna latiif, xarafkii ugu horreeyey wey. Miimkuna majiid, xarafkii ugu horreeyey wey. Saadkuna saadiq, xarafkii ugu horreeyey weeyo. Sifaad Ilaahay ayay maaragtay halkudhig u yihiin xarfahani. Sidaasuu sheekhaas taabicigaahi yidhi. Markii la fasiro sidaasaa macnaha lagu fasiraa, markii kalena tafwiida la sameeyaa oo Ilaahay aa loo bandhigaa subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kitaabun hada kani kitaabun kitaab weeye, waa Qur-aanka kariimka. Kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey ilayka adiga inti kaana laguu soo dejiyey, Nabi Muxamedow. Ee falaa yakun yuusan ahaanin fii sadrika xabadkaaga dhexdiisa xarajun ciriiri, ciriirigaasoo minhu min tabliiqihi gaarsiintiisa xaggiisa ahaaday. Yaysan ciriirigaasi qalbigaaga noqon. Waxaa lagugu soo dejiyey litundira, si aad ugugu digtid dadka bihi Qur-aanka, iyo wadikraa waano, waanadaasoo lilmuminiina muminiinta u sugnaatay, siday dadka muminiinta ahi ay ugu waantoobaan ood maaragtay adigu ugu waanisid. Gaaladiina waad uga digaysaa oo digniinaad u samaynaysaa in cadaabka Ilaahay uu ka horeeyo. Muminiintana waad ku waaninaysaa inay khayr ka badsadaan, ilaa iyagaa ku intifaacayeen. Waxaadna ku leedahay: ittabicuu raaca, dadkow raaca, maa shaykaasoo unsila ilaykum adinka intikaa laydin soo dejiyey, min rabbikum allihin xaggiisana laydinkaga soo dejiyey, Qur-aanka kariimka ah, hanuunka iyo nuurka ah iyo bayaanka oo Ilaahay idiin soo dejiyey raaca. Walaa tattabicuu ha raacinina min duunihi alla ka sokay awliyaa'a, kuwa maaragtay aad weli ka dhiganaysaan oo sanam iyo kitaab gaablow mid ah iyo waxaasa umuurtooda ha adeecinina iyo waxay idiin jidaynayaan midna. Qaliilan maa waxaa aad u yar tadakaruuna intaad waantoobaysaan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii in yar maahane ma waantoomaysaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wakam, kamta khabariye wey, wakam in badan bimacnaa kaiir, oo min qaryatin magaalahan ahlagnaaha halaagnay buu yidhi Ilaahay. Magaaladii yacni ehelkeediyaa la halaagay. Fa jaa'ahaa magaaladii waxaa u yimid ba'sunaa cadaabkeenna bayaatan hameen uu u yimid cadaabkii, ow amase wuxuu u yimid hum xaal iyagu qaa'iluuna kuwa qayluushanaya ay yihiin oo maalin caddayda ay joogaan. Waqtulqayluula iyo waqtuleylku waa labada waqti oo waqtul istiraaxada la yidhaahdo. Cadaabkiiya marka waqtigaas ku soo aaday, cadaabyada kale waa ka sii daran yahay. Famaa kaana muusan ahaanin dacwaahum iyaga hadalkoodu id waqti jaa'ahum iyagii oo u yimid ba'sunaa cadaabkeennu, markay cadaabkii arkeen ma uusan ahaanin hadalkoodu ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen maana innaa annagu kunnaa waxaan ahayn daalimiina kuwa naftooda dulmiyey, waa shallayto aan waxba anfacaynin. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falanas'alanna weydiinee weydiinaa aladiina kuwii ursila loo soo diray rasuulka ilayhim iyaga intii ka ah, yacnii ummadihii oo dhan ayaa la weydiinayaa, rusushu ma idin soo gaarsiisay risaalooyinkii, maxaadse ku jawaabteen? Intaasi waa taqriic weeye, taqriic iyagaa maaragtay lagu haydaartaynayaa. Walanas'alanna weydiinee oo weydiinay almursaliina kuwii la soo diray inay risaaladii gaarsiiyeen oy ammaanadii guteen. Labada qayboodba sidaasaa loo weydiinayaa. Falanaqusanna qisaynee oo qisaynee calayhim dushooda uga qisaynee waxay sameeyeen bicilmin ogaalanna uga qisaynaynaa buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa kunnaa mana aanaan ahaanin ghaa'ibiina kuwa ka maqan iyaga xaggooda oo axwaashoodu naga qarsoomi mayso buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walwasnu miisaanku kaa'inun wuxuu ahaaday yowmaidin maalintaas, miisaankii alxaqu ee caadilka ahaa oo cadaaladda ahaa. Qofka camalkiisii ayaa la miisaamaa, ama kitaabkii lagu qori jiray camalkaa la miisaamaa, ama qofka naftiisa la miisaamaa. Mid la miisaamaba maalintaas waa isagoo cadaalad ahoo xaqahow jiraa miisaanku. Faman qofkii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanyaashiisa acmaashiisa wanaagsan ee xasanaadku oy hoos aaddo, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga unba almuflixuuna kuwa liibaanay ah oo ka nabadgelaya cadaabka Ilaahay. Waman qofkii khafad ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisa acmaashiisuna oo gaalnimo iyo sayi'aad iyo waxyaabahaasi ay fududeeyaan, Fa ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum nafafyaashooda bimaa kaanuu bisababi maa shay sababkiisayna ay maaragtay bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahoodii sababkeeda ayay ku khasaariyeen naftooda, yadlimuuna ee yajxaduuna kuwa diidaya ay ahaayeen biaayaatina aayadaheenna. Miisaanka marka qiyaamaha lasoo dhigo ee markaas la miisaamo, sidaanuu noqonayaa in camalka xasanaadku uu xoog bato, uu miisaan bato oo qofkaasi ahlu janno noqdo, in camalka sayi-aadku uu miisaan bato oo qofkaasi ahlu naar noqdo, walciyaadu billaah. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaqad makannaakum, lawallaahi qad xaqiiqanimaan makannaakum idin makaninay fil ardi dhulka dhexdiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhulka nooga dhigay meelaan degno iyo meelaan ku tasarufno intaba. Wajacalnaa waxaan yeelnay buu yidhi Ilaahay, nicmooyinkii ay ka mid tahay nala xasuusinayo, lakum idinkana idiin yeelnay fiiha ardada dhexdeeda macaayisha waxyaaba lagu noolaado, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax alla waxa noloshu ay ku taagan tahay ardada dhexdeeda Ilaahay noogu sameeyey. Qaliilan maa in aad u yaraa tashkuruuna ku shukrinaysaa nicmadaas Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad khalaqnaakum, tanina waa nicmo kale, lawallaahi qad xaqiiqanimaan khalaqnaakum idin abuurnay buu yidhi Ilaahay. Nebiyullaahi Aadam abuuristiisii weeye midaas laga hadlayaa. Uma markaas ka gadaalna sawarnaakum waa idin suuraynay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim, oo suurayn midda ugu wanaagga badan ayaan idinku suuraynay, oo waa nicmo kale. Uma markaas ka gadaal min baabi takriim qulnaa waxaan ku nidhi lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda liaadama nebi Aadam. Fasajaduu markaasay u sujuudeen ilaa ibliisa, ibliis maahane. Lam yakun muusan ahaanin ibliis min asaajidiina kuwa sujuuday mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ibliis markuu diiday inuu sujuudo: maa manacaka, maxaa kuu diiday ibliisow, an laa tasjuda, laad wasaa'idu, an laa tasjuda inaad sujuudid maxaa kuu diiday, id waqtin aad sujuudid amartuka aan ku faray? Qaala markaasuu yidhi: ana aniga khayrun ka khayr badan minhu nebi Aadam xaggiisa waa ka sharaf badanahay buu yidhi. Sidee baan marka ugu sujuudaya anoo ka sharaf badan? Ciladii sharaftiisa uu tilmaamayuu sheegay oo wuxuu yidhi: khalaqtanii aniga waxaad iga abuurtay min naarin, dab xaggiisaad iga abuurtay, wa khalaqtahu isagana waxaad ka abuurtay min diinin, dhoobo xaggeed. Ma uusan fiirin axadka faray ee sujuudda, mana fiirin tashriifka Ilaahay sharifay nebi Aadam iyo weynaynta Alla weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Ee caqligiisii faasidka ahi wuxuu ku qiyaastay dabku inuu dhoobada ka saamayn badan yahayoo uu ka fiican yahay, saasuu marka ku celeeyey. Qaala markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fahbit, ka deg, minhaa jannadii xaggeeda ka hoobo. Famaa yakuunu owle ma ahan laka adiga owle kuma ahan an tatakabara inaad ku kibirtid fiihaa jannada dhexdeede. Fakhruj, ka bax jannada xaggeeda, innaka adugu min asaakhiriina kuwa dullaysanaad ka mid tahay. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku yidhi. Markuu isla weynaaday yaa Ilaahay dulleeyey. Qofku hadduu Ilaahay dartii u tawaaduco, hoos isu dhigo, Ilaaha kor u qaada. Qofkii kor isu qaadana Allah hoos u dhiga subxaanahu wa tacaala. Markuu ogaaday jannadii inuu waayey oo nebi Aadan dartiina uu ku waayey, qaala wuxuu yidhi Ibliis: andirnii ay akhirnii, ilaahu ii dibdhig ilaa yowmi maalin inta laga gaarayo yubcahuuna dadka lasoo bixinayo, nafkha aluulaa ilaa laga gaaro, Ilaahyow ii kaadi oo haydilin. Qaala markaasuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: innaka adigu min almundariina kuwa la dibdhigaad ka mid tahay. Nafkha aluulaa oo khalqigoo dhanu dhimanayaan ilaa laga gaaro waa nool yahay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibliis markuu ogaaday in maaragtay ahay in loo kaadiyey: andirnii ilaa yowmi yubcath, qaala innaka min almundariina ilaa yowmi alwaqti almacluum, ilaa yowmi alwaqti, waqtigii maalintiisa inta laga gaarayo, waqtigii almacluumi ee macluumka ahaa wey. Ilaa intaas markuu ogaaday in maaragtay loogu kaadiyey aan halkaas ku laabta, andirnii ilaahu ii dibdhig ilaa yowma maalintii ka yoomkaasoo yubcahuuna. Qaala Ilaahay wuxuu ku yidhi: innaka adugu min almundariina kuwa loo dibdhigay baad ka mid tahay, oo waqtigaas intii ah ka ah maaragtay loo dibdhigay.
Qaala, markaasuu wuxuu yidhi isagoo dhaaranaya, fa bimaa aqwaytanii, fa bisababi iqwaa'ika, lumintaada sababkeeda, lii anigaadii lumisay Ilaahayow, la aqcudanna, fadhiistee oo fadhiistee, lahum iyagii baan waxaan u fadhiisanayaa buu yidhi, siraadaka jidkaaga, jidkii almustaqiima ee toosnaa, waddada toosnaan u fadhiisanayaa buu. Uma markaas ka gadaal la aatiyannahum, iyaga waxaan uga imaanayaa, min bayni aydiihim, hortooda, wa min khalfihim, gadaashooda, wa can aymaanihim, midigyaashooda xaggeeda, wa can shamaa'ilihim, bidixiyaasha xaggoodaan uga imaanaya, jiha kasta ayaan uga imaanayaa buu yidhi, si uusan qofku iga fakan. Uma markaas ka gadaal laa tajidu, ku heli maysid, akarahum, badankooda, shaakiriina, inay kugu shukriyaan ay ku adeecaan. Saasuu yidhi ibliiskaas yaa saas u dhaartay oo bani aadamka ugu dhaartay. Qaala, markaasuu Ilaahay yidhi, ukhruj, ka bax Ibliisow, minhaa, jannada xaggeeda, mad'uuman xaalaa tahay mid la ceebeeyey ama loo carooday, maciib ow mamquut. Lamlaanna, qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, madmuun madxuuran, kaasoo madxuuran haddana laga dheereeyey naxariistayda, mubcadan can raxmatii. Laman tabicaka, qofkii ku raaca oo minhum iyaga ka mida, laamlaanna, buuxiye oo buuxiyey, jahannama, naarta jahannama, minkum, adinka xaggiinna israacay, waa Ibliis iyo intii raacday, ajmaciina, dhammaantiin ayaan ka buuxinayaa buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walciyaadu billaah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wayaa Aadamu, nebi Aadamow, uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaguba, aljannata, jannada dega, fakulaa, ka cuna. Qisadii iyo halkan ka bilaabanaysa, qisatu nabiyillaahi Aadam wa khuruujihi min aljanna. Uskun, deg, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaga, aljannata, jannada dega, fakulaa, ka cuna jannada, min xaysu makaankii shi'tuma aad doontaan, walaa taqrabaa, ha u dhowaanina, haadihi midana shajara ee geedda ha u dhowaanina, taqrab haadihi shajara, geeddan ha u dhowaanina, fatakuunaa, markaas aad ka mid ahaataan, min aldaalimiina, kuwa naftooda dulmiya haddaad u dhowaataan. Fawaswasa, wuu u waswaasiyey, lahumaa labadoodii, ashaydaanu, shaydaanku, liyubdiya, si uu maaragtay ugu muujiyo, lahumaa labadoodii, maa shaygii wuuriya laga asturay, canhumaa iyaga xaggooda, oo min sawaatihimaa, cawrooyinkooda ah. Wa qaala, wuxuuna ku yidhi waswaaskii waa kan, maa nahaakumaa, idinkama uusan nahyin, rabbukumaa allihiin, can haadihi shajarati, geeddan xaggeeda, ilaa an takuuna, inaad ahaataan maahane, malakayni, laba malag, oo ama takuuna, ama aad ahaataan, min alkhaalidiina, kuwa waaraya. Waswasadiisii ayuu wuxuu ugu sheegay laba shay oo aadamigu uu jecel yahay, waxa weeye inuusan dhiman, inuu waarayo, iyo inuu ka mid noqdo kuwa sharafta leh oo sarreeya sida malaa'igtoo kale. Geedkan haddaad cuntaan laba malagaad noqonaysaan ama weligood kuwa noolaanayaad noqonaysaan uu yidhi. Saasaa laydinkaga celiyey. Waqaasama, wuxuuna ugu dhaartay, humaa, Ibliis wuxuu ugu dhaartay, humaa, Xaawo iyo Aadam, innii anugu lakumaa labadiinna la min annaasixiina, kuwa idin naseexaynaya ayaan ka mid ahay. Waxaa la yidhi Nebiyullaahi Aadam kaana yadunnu annahu laa yaxlifu axadun billaahi kaadiban. Wuxuu malaynaya inaan Ilaahayba abuurin axad Ilaahay ugu dhaaranaya been, inuusanba jirin ayuu moodaya Nebiyullaahi Aadam. Markaasuu u dhaartay, waswasadiisii ay ka mid tahay shaydaanku oo ku kadinayey. Fadallaa, wuxuu ka soo dejiyey Ibliis, humaa labadoodii darajadoodii uu ka soo dejiyey wey, biquruurin, bisababi quruurin, kada darteed oo uu dhaartii ku kadiyey oo u dhaartay. Falamaa waqtigii marka daaqa ay dhedhamiyeen labadoodii ashajarata, geedkii, badad lahumaa, labadoodii waxaa u muuqatay sawaatuhumaa, cawrooyinkoodii. Markaasaa midba midka kale wuxuu arkay cawradiisii, awalna way ka astureed. Wadafiqaa, waxay gudagaleen, yakhsifaani, inay ku dhedhejinayaan, calayhimaa, korkooda, min waraqiljannati, jannada caleenteeda xaggeeday uga dhedhejinayeen si ay isugu asturaan. Wanaadaa, wuxuu ugu nideeyey, humaa labadoodii, rabbuhumaa, Rabbigood, alam anhakumaa, miyaanan idinka nahiyeen, can tilkumaa, midaas xaggeeda, shajarati, ee geedda? Wa aqul lakumaa, miyaanan idinku dhihin, ina shaydaana, shaydaanku, lakumaa labadiina, caduwun, cadow buu idin yahay, cadowgaasoo mubiinun, cadaawadiisu ay caddahay. Qaalaa, waxay yidhaahdeen labadoodii, rabbanaa, yaa rabbanaa, Allaheenow, dalamnaa, waxaan dulminay, anfusanaa, nafafyaasheen, wain lam takfir lanaa, haddaanan noo dembi dhaafin, watarxamnaa, aadan noo naxariisan, Lanakuunanna ahaanee min alkhaasiriina, kuwa khasaaraya ayaan ka mid noqonaynaa. Waa kelimaadkii Nebiyullaahi Aadam ou rabbigiis kala kulmay. Fatalaqaa Aadamu kalimaatin min rabbihi. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ihbiduu, hoobta, bacdukum xaal qaarkiin, libacdin qaarka kale, caduwun cadow uu yahay. Walakum waxaana ina shaydaana shaydaanku lakum adinka caduwun. Walakum fi lardi dheh, ihbiduu bacdukum libacdin caduwun walakum waxaana idiin sugnaaday fil ardi ardada dhexdeedana idinkugu sugnaaday mustaqarun makaanu sugnaansho iyo wamataacun raaxaysi ilaa mataaci ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Xiinkaas waxaa loo jeedaa inta ajashiinu ay ka dhammaanayso wey. Qaala, markaasuu Ilaahay wuxuu yidhi: fiihaa ardada dhexdeeda taxyowna ku noolaanaysaan, wa fiiha ardada dhexdeeda tamuutuuna ku dhimanaysaan, wa minhaa ardada xaggeedana tukhrajuuna laydinka soo saaraya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa bani aadama, bani aadamkow, qad anzalnaa calaykum libaasan. Inzaalkaani waa abuuris weeye. Anzalnaa waxaan abuurnay oon calaykum ay lakum idinka idiin abuurnay libaasan dhar, kaasoo yuwaari asturaya saw-aatikum cawrooyinkiinna, iyo wariishan dhar xarago ood ku xaragootaan. Walibaasu taqwaa, cabsida dharkeeduna waa camalka saalixa ah, daalika kaasaa khayrun khayr badan. Daalika inzaalkaas libaaska Ilaahay uu soo dejiyeyna min aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa waaweyn oo fadligiisa iyo raxmadiisa tusinaya iyo awooddiisa ayuu ka mid yahay. Lacallahum waxay mudan yihiin bani aadamku yadakkaruuna inay waantoomaan oo waanadaas inta qaataan nicmada ay ku shukriyaan. Yaa bani aadama, bani aadamku, laa yaftinannakum yuusan idin fitnayn ashaydaanu shaydaanku, kamaa sidii akhraja uu uga soo bixiyey abaweykum labadii idin dhashay min aljannati jannada xaggeeda, yansicu xaal uu ka siibaya canhumaa iyaga xaggooda libaasahumaa asturkoodii, liyuriyahumaa si uu u tuso labadooda sawaatihimaa xumaanyaashooda. Innahu Ibliis yaraakum adinka waa uu idin arkaa, huwa asaga iyo waxaa idin arkaa wa qabiiluhu ciidankiisa, ay junuuduhu, min xaysu meelay idinka arkayaan laa tarawnahum adna adinku ka arkayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inna anagu jacalna shayaadiina, shayaadiintii waxaan uga yeelnay awliyaa, weliyaal baan uga dhignay, liladiina kuwii laa yu'minuuna aan xaqa rumaynaynin. Gaaladiiyaa lala xiriiriyey shayaadiinta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa waqtigii facaluu ay sameeyaan gaaladu faaxishatan ficlad xun, qaaluu waxay leeyihiin: wajadnaa waan helnay calayhaa ficladaa korkeedaan aabaa'an aabbayaashaan ka helnay oo iyagaan uga dayanaynaa, wallaahu Ilaahayna amaranaa wuuna faray bihaa ficladaas xun. Saasay leeyihiinoo waxay xujaysteen laba arrimood: taqliid ulaabaa, aliftiraac cala Allaahi tacaala. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ahow: in Allaha Ilaahay laa yaamuru ma faro bilfaxshaa'i xumaanta dadka ma faro. Ataquuluuna ma waxaad ugu qowlaysaan cala Allahi Ilaahay korkiisa maa laa taclamuuna waxaadnaan garanaynin? Maxaad Ilaahay ugu nisbaynaysaan waxaa xun? Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow: amara wuxuu faray Rabbii Rabbigay bilqisdi cadaalad iyo toosnaan. Aahay, cadaalad iyo toosnaan ayuu Ilaahay faray. Wa aqiimuu u jeediya wujuuhakum wejiyaashiinna cinda kulli masjidin, cinda kulli sujuudin, sujuud kasta agteeda, waa salaad kasta agteedee, ila Allaahi tacaala u jeediya wejiyaashiinna, halkaa ku toosiya, sanamyaasha u jeedinina. Wadcuuhu Ilaahayna caabuda, mukhlisiina xaalatiin kuwa u gaar yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kamaa sidii bada'akum Ilaahay oo idiin abuuray oo idiin bilaabay yaa tacuuduuna ugu soo laabanaysaan Ilaahay. Fariiqan koox haddaa Ilaahay uu hanuuniyo, wa fariiqan kooxna xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim iyaga korkooda adalaalatu baadidii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tasarufkaas isagaa iska leh, fariiqan hadaa wa fariiqan adalla, labadoodaba laba ficiloo Ilaahay maaragta aan la weydiinaynin sababta uu sameeyey weeye. Innahum gaaladu ittakhaduu waxay ka yeesheen ashayaadiina shaydaamadii awliyaa kuwa weli u ah min duunillahi Ilaahay ka sokay. Walxaal bay ka yeesheen yaxsabuuna ay u malaynayaan annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiinoo basiiro iyo hanuun ay ku sugan yihiin, waana lunsan yihiin, walciyaadu billaah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.